Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta harimo sharafeed u sameeyey mas-uuliyiin tiro badan oo horkacaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Munaasabadan ayaa daaranayd u guurgelidda iyo dardargelinta safarka uu dhowaan ku iman doono musharaxa xisbiga mucaaridka ee Wadani gobolka Saaxil, isla markaana degmada Sheikh ay tahay goobaha ugu muhiimsan ee lagu soo dhoweyn doono musharaxa iyo xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn halkaasi hadallo kookooban ka soo jeediya maamulka heer gobol iyo heer degmo, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Sheikh oo dhammaantoodba bogaadiyey guddiga heer qaran, islamarkaana u socotay dardargelinta soo dhoweynta guddoomiyaha iyo xisbiga mucaaridka ee Wadani. Heesta kale, waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba qaatay mas-uuliyiin tiro badan oo dhammaantoodba bogaadiyey sida meeqaamka sare ah ee bulshaweynta ku dhaqan degmada Sheekh iyo maamulkeeduba u soo casubeen maanta. Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, oo maamulka degmada Sheekh iyo heer gobol ku ammaanay sida ay ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta musharaxa xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo qaybaha kala duwan ee xisbigaasiba ee dhowaanaha soo socda kusoo beegan gobolka Saaxil.
Dadkii aynu naqaanay ee inoogu jiri jiray awalba siyaasadda ee ahaa xisbiga Kulmiye ahaa jiray, maantana ah xisbiga Wadani, waa alxamdulilah. Dhammaan waa soo dhaweynayaa teetal kastay lahaadaanba, oo ugu horeysa gudoomiye koowaadka xisbiga Wadani, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf. Dhammaantii waxaan leeyahay, degmada Sheekh ku soo dhowaada. Waa degmadiinnii, waa gobolkiinnii, waa meeshii deegaankiinnu ahaa. Maanta waxaa noo farxada intaasoo Ciise Muuse oo wada siyaasiyiinteedu oo wada socota oo maanta mid
Maanta jooga degmada Sheekh oo odayaal aad u fara badan kala duwan doonayaan. Odayaashaas oo ah odayaal aad iyo aad u qiimo badan oo labada dhinacba yaa Sheekh waxay marka kala dheer tahay. Sheekh waxay kala dheer tahay, waxay leedahay madaxweyne marka labaad waxay leedahay gudoomiye ku-xigeenkii iyo gurigo ragga magaraysaa intaa dheer ya intaasay magaraysaa horta Sheekh ay dadka dheer. Qodobka waxaa yahay inta halkaa fadhida marka Kulmiya soo horo u dhigantaa ayagoo Kulmiya noqonaya. War miyaa garanaysaa inta halkaa fadhida maanta in u dhigantaa oo ku hadda
Warbixin ka siinaynaa diyaargarowga iyaga degme ahaan, muxuu ahaa, caasimadda Shiikh iyo tuulooyinkeedaba. Waxaan warbixin ka siinaynaa inaan horta caasimadda ilaa 1950 qof aan xalay diiwaangelinay, oo ah kuwa muxuu ahay kicinta samaynaya oo goobaha ka soo dhaqaaqaya iyo istiraatiijiyada istaagaya iyo meelaha ka soo dhaqaaqaya xaafadaha intaba aan diyaargaroonay. Markaan lagu darin dadka kale ee muxuu ahaa magaalada ka raacaya, dadka diyaargarowga samaynaya 1953 qof aan xalay kala doongeynay.
Waxaan halkan aanu ku maraynaa u mahad celinaya wafdigan ballaaran ee haldoorkii gobolkan ah. Malaha markii hore ba Ciise Muuse Muse Cabdallana idinama maqna, waa noo wada joogaa. Maxamed Nuur Caraale Duur waxa uu yahay astaanta qarankan aynu joogno, waa astaanta nabadda.
Waxaan doonaynaa in gariir dhaco, gariir oo ay ciidu dhaqaaqo tuulooyinka sidaas meel baan xalay soo marnay. Waxaan ku noqonay Geelookor, Laalis, Hudisa, Beere, Duur, Calaamade.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا هذا هذا hayno farxad baan soo aan deelahay ciidanka.
Dowladda waa iska gaad dad iska tacbaanaan ma maqlaysaa? Maanta dabay baa ku baxtay.
Waxa weeyaan inaynu diyaargarayno soo dhoweynta musharaxa iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha xisbiga oo dhowaan iman doona degmada ku soo beegan ama gobolkaba ku soo beegan ama ayaanaanu u joognay, taas oo aynu ka tusaale qaadanayno tirada aynu ka helayno gobolka. Waxaa ballan qaaday raggayaga halka fadhiya ee ku baaqay yihiin degaan ama siyaasiyiintii gobolkan iyo degmadani 80% uu gobolku yahay Wadani, waana muujiseen ilaa saaka soo dhaweyntii. Waa idinka mahadnaqayaa, khaasatan reerkiisa ayaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay ballankeenu waa diyaargarowga iyo dhulkoo dhaqaaqa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guddoomiye ku-xigeenka Maxamed qadadanu sameeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anigu ma ii qorayinkan reer Burcahayd, anigu inan sheekha baan ahaa. Dugsigii elementariga laga qoray waa kaa iga soo horjeeda. Macallinkii qoray wuxuu ahaa Axmed Yaasiin Bukoon. Waxbaan ku bartay, intermediate baan kaga baxay, secondary baan kaga baxay. Mala qoran yaray garanaysa horta reer Sheekh baan. Sheekh waa magaalo xadaari aan idinka warramay. Waxaan soo gaaray anigu odayaashii hore, waa meelaha laga saadaaliyo guusha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa magaaladaydii, degmadaydii, dadkaygii, ehelkaygii. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa maamuuskan fiican iyo qadadan fiican iyo soo dhaweyntana noo samayseen, ka degna ahaan iyo ka guddoomiye ahaan. Aad baa mahadsanti. Hadalka maanta la badin maayo, waa war un baan anigu idin siinaya. Warka koowaad waxa weeye, dalkii dee waqtiina doorashaa ka socota, Somalilandna isbeddel bay u baahan tahay. Dalkii xaaladda ku jiro in wax laga bedelo, dib loo habeeyo, dariiqii Somaliland ku socon jirtay dib loogu socday.
Iyo maxaa aasa noo soorteen? Waxaan arkayaa dadkii markii aan soo dhex maray ee aan muxuu ahay indhuhu u soo maray inay Shiikh bislaatay, sida midhaha ay bislaatay oo berigii hore anaga Shiikh, laakiin maanta way isa soo gaadhay, soo maaha? Waxa weeyaan soo dhaweynta annagaa lahayd haddaan nahay reer Shiikh inaanu idinku soo dhaweyno degmada Shiikh. Annagaa xaq lahayn, ha yeeshee waxa weeyaan oo iqaadisiyo jiididoo sii gudeeyey. Waxa weeyaan haddaad tihiin labeynta gobolka Saaxil ee xisbiga Wadani ee maanta noo wada hawsha diyaargarowga xisbiga Wadani, waxa weeyaan waan aad iyo aad baa ugu salaamaya. Waxa weeyaan maanta wuxuu yidhi halkee loo socdaa? Geela loo wadaa. Nacasna nin ragna, nacasna loo sheegi maayo, nin ragina uu yahay. Himiladeena higsigeeda maanta halkaynu maanta higsanayno, haddaynu nahay degmada Shiikh ama gobolka Saaxil, nin walba waad og tahay higsigeedna himadeeda. Waxaanu doonaynaa kursigii innagoo ah Soomaaliya kursiga ugu sarreeya. Waxaana lagu gaarayaa hawl badan iyo tanaasul badan iyo dhib badan ayaa lagu gaaraya.
Waxa weeye ninba horta loo yimiba wuxuu baa halkan warbixintii laga dhiibayey xusbigan goobta ku soo biiray iyo ninku goobtu ahaa. Annagu maanaan ahayn kusoo biirayaashii. Waxaa nagaga tegey marxuumkii Maxamed Faarax Dabili, Allah ya arxama raaximiin.
Ninkii aad baa loogu soo dhaweeyey, aad iyo aad iyo aad bay reerku ku mahadsan yihiin. Waftigan aan ka midka ahaa ee isugu jira madaxda xisbiga, xildhibaanada, wasiirro hore, farasaabo hore, mas-uuliyiin kale, dhammaantood waxay u soconayaan laba qodob. Waqti doorashaa la galay, inay wacyigelin
Dadka u sameeya degmada Sheekh inay u ololeeyaan isbedelka musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xisbiga Wadani inay u ololeeyaan halkan u marayna. Ujeedada labaad waxa weeye, waxaa halkan dhowaan soo mari doona madaxweynaha 50-ka habeeno hareen, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, inaynu soo dhoweyno oo waa degmadiisii iyo deegaankiisii si laxaada aynu soo dhoweyno. Ujeedada nuu socday intaas. Hal qodob baan ku daray: xukuumadda xisbiga Kulmiye ee fashilantay 2017-kii, Sheekh waxay ka mid ahayd meelaha ay ka heshay codka ugu badan ay ka heshay ahayd deegaanka Sheekh. Maxay ku soo celiyeen xukuumadda Kulmiye hal mashruuc oo ay Sheekh ka qabatay besi?
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.